Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Ganacsiga oo hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV magaalada Muqdisho. Barnaamijka usbuucan waxaan kusoo qaadanaynaa shirka tiknoolajiyadda ee 2018 lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo diiradda lagu saarayay arrimaha tiknoolajiyadda, horumarka iyo hal abuurka dhalinyarada oo loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirka waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, shirkado ganacsi iyo dhalinyaro kale oo halkan u yimaaday in ay wax badan ka faa'iidaan. Haddaba dadkii kala duwanaa ee shirka ka khudbadeeyey khudbadahooda waa kuwa soo socda.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cadow. Waxaan ahay maamulaha ama aasaasihii warshadda la yidhaahdo Elas Energy. Waa warshad ku soo kordhay ganacsiga Soomaalida, sameysa nalalka iyo muxuu ahay qalabka electroniga.
Waxaa nooga warantaa ujeedada aad shirkan uga soo qayb gashay.
Ulajeedada aan uga soo qayb galay laba arrimood ayay ka kooban tahay. Midda koowaad waa maarkin wax soo saarka dalka iyo teknolojiyadda aan ku dhaqaaqnay inaan maarkin aan kusoo bandhigno sida dadkeena ay u ogaadaan waddankeena inuu ka gudbay marxaladii muxuu ahay colaadda iyo muxuu ahay burburka. Aan u gudubnay inaan warshado iyo maarkin hami dheer inaan leenahay inaan dadka tusno, ayna ummadda Soomaaliyeed awoodaan wax soo saar la mida dunida hormartay. Run ahaantii waxyaalo badan ayaan ka faa'iidinay. Waxaa ka faa'iidinay waxaa ugu horeeyo inaan ma arkino aan isbaranay dad ma arkino nagu aragtiya, nagu fikrada ah, hamiga aan leenahay hami lamida leh, network mase is dhexgal ayaan sameynay ganacsiga.
Waxaa nooga warantaa, ma isleedahay shirarka noocan oo kale ah faa'iido badan ayaa waddanka ugu jirta haddii la badiyo?
Definitely, waa run ahaantii haa ayaan dhihi karaa, oo sababta waxaa waaye waa haddii shirarkan oo kale la badiyo waxaa noo suuragelayso in ganacsigayni aan horumarino, dunida ay ka warqabto inaan kasoo gudubno marxaladii ahayd ma arkino amni darrada iyo colaadda Soomaaliya ee hadda aan u gudubnay waxaa la yidhahda ma arkino warshadeynta iyo horumarinta waddanka.
Waxaa idinku dhaliyay adinka?
Runtii fikraddan waxaa nagu dheliyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata dhanka shaqo abuurka iyo markay jaamacadda dhameeyeen dhibaatada soo wajahdo in ay waxay soo barteen ku shaqaystaan ama shaqo ka helaan shirkadaha iyo hay'adaha dawliga ama iyo kuwa xukuumiga ah. Marka waxaan isniri ama u samaysiin fursad kaloo ka habboon middan oo ah in ay shaqo naftooda u abuurtaan, bulshadana shaqo u helaan, dhalinyarada kale walaalahoodna shaqo u abuuraan.
Markii aad shaqadan qabanaysay ma jiraan caqabado idin soo waajahay oo shaqada mar idinka soo istaagay?
Runtii caqabadaha aad iyo aad u badnaayeen, mid guud ahaan iyo mid gaar ahaan. Midda guud ahaan oo Soomaaliya aanan lagu qaban shir noocan oo kale ah oo aqoonteedii iyo waxyaalaheedii ay ka marnaayeen. Sidoo kale waxaa caqabada ku anugu ahaa dhanka waxa aan doonayna inaan qabanno iyo dhaqaalaha u hayno shirka naftigiisa waa kala duwanaayeen. Dad oo international oo dibadda ka imaanaya ayaa jiray, shirkada ayaan doonayna inaan dibadaha ka keenno oo ugu horeeyaan Microsoft iyo Google iyo Oracle iyo, laakiin dhaqaalaha awgiis iyo logisticada iyo waddankii oo amnigiisa laisku halayn karin iyo waxyaala noocaas oo kale ah ayaa culays badan naga haysta dhanka ajaanibta inaan keenno. Dhanka gudaha markaan u imaano, waa garanaysiin agabka iyo aqoonta iyo heerka aan gaarsiisanay dhanka teknolojiyadda. Marka caqabadahaas ayaa ugu badnaayeen xooggooda. Runtii support ugu badan waxaan ka helnay kambanida Soomaaliyeed oo shirka si fiican uga soo qayb qaateen, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hal abuurka kusoo bandhigeen. Sidoo kale waxaa ka marnayn dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo labadaba muxuu ahaa support gaar ahna siiyeen, hay'adaha dawliga qayb ka mid ah oo waxyaalaha qaarkood si gaar ah nooga caawiyo, tigidhadoo kale ka mid yihiin iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Ugu dambeyn, ma isleedahay shirkan waxbaa laga faa'iiday?
Runtii shirkan aad iyo aad, aad iyo aad wax badan ayaa laga faa'iiday, oo ugu horeysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhiirigelin ku heleen. Waxaad dareemeysaa dhalinyarada Soomaaliyeed markay jaamacadaha dhameeyeen meel ay aadaan iyo wax ay qabtaan iyo wax ay tigsanayaan midnaba waa ka dahan yahay. Marka waxaan is leeyahay shirkan noocan oo kale ah wuxuu u yahay fursad qaali ah oo ay himilooyinkooda ku gaari karaan, walaalahooda kala arki karaan iyo international dibadda waxa ka jiro ee la sida ula jaan qaadi lahaayeen.
Okay, ma ku haweyntihiin sanadada soo socda shir noocan oo kale inaad qabatiin?
Shirkan wuxuu noqon doonaa shir sanadle ah, sanad kastoo dhici doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa sanadada soo socda inay noqdaan mid intaan ka ballaaran, ka qurux badan, ka macnaha ka facility badan, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka jaanisyo ka badan ay heli doonaan kuwii sanadkan ka helay shirka.
Bandhigyada noocan oo kale waxay faa'iido guud u leeyihiin dhammaan shirkadaha kasoo qaybgalayo iyo macaamiisha imaanaysa intaba, maxaa yeelay shirkaduhu waxay jaanis u helayaan in dad kala duwan oo aysan marka ay joogaan xafiisyadooda aysan gaari karin ay fursad u helaan inay gaarsiiyaan adeegyada ay qabtaan, technology cusub ay soo bandhigaan, inay maaragtay la wadaagaan. Waxay kaloo heli karaan feedback ama inay helaan jawaab celin ah dadka meesha kasoo qaybgalaya wax ay ka aaminsan yihiin shirkadda, waxyaabaha ay ka xiiseeyaan shirkadda ay qabato. Halkaas waxaa ka dhalanaya marka xiriir u dhasha ka dhex dhasha shirkadaha iyo macaamiishii oo mustaqbalkana u bedelmi kara xiriir maaragtay aad u wanaagsan oo ganacsiga dalkana wax badan ka qayb qaadan kara. Marka programyada noocan oo kale ah shirkadaha kasoo qayb gala dhammaantood waxay qayb ka yihiin.
Bismillah, magacayga waa Axmed Taajir Maxamed Cali. Waxaan ka socdaa kambaniga Midabsan Digital and Printer and Media. Titlekeyga oo ah yani head of marketing, madaxa marketingka ee kambaniga.
Maadaama ay shirkadiina ay tahay shirkad oo miidiyaha digital mediaha ka shaqeyso, isleedahay teknolojiyadda saameyn ayay idinku leedahay?
Ha, of course, yani shirkani waa shir oo aad iyo aad muhiim u ah. Maantana waxaa waaye waqtigan la joogo teknolojiyada waxaa waaye shay aad iyo aad yani muhiim uga ah as a company ahaan, as a yani wadanka ahaan. Marka yani teknolojiyadana waa shay oo very important ah. Marka anagana waxaan uga soo qayb galnaba inaan ka faa'iideysano as a company.
Shirkad ahaan ma yeesheen platform aad isku soo bandhigtiin, ha ahaato inaad macaamiishiina la xiriirtiin ama adinka aad isku soo bandhigtiin bulshada?
Yes, ha, waa helnay. Yani shirkan waxyaalaha muhiimadda oo noogu ah waxay tahay yani inaan ka faa'iidnay yani company kaleeto, inaan yani isbaranay, inaan customer badan aan helnay, inaan yani as teknolojiyadda xataa aan wax aan ka faa'iidnay. Yani way jirtaa, yani anaka xataa waa ku shaqeynaa system oo waxaa ku shaqeynaa online ah. Yani waxay kamid tahay teknolojiyadda oo yani iyo serviceka aan qabanay kamid tahay. Marka waa shir aad iyo aad muhiim noogu ah as Midabsan haddana.
Marka laga soo tago kambaniga u shaqaysid iyo shaqada, adiga ahaan shaqsiyan ma jiraa shirka wax aad ka faa'iiday?
Ha, waxyaalo badan aan ka faa'iiday oo ah yani teknolojiyadda yani iyo as yani cilmi ahaan waxaan ka faa'iiday way jiraan, yani isdhexgal bulsho iyo dad badan aan ka faa'iiday way jiraan. Yani waxaan la soo koobi karin, waxyaalo badan aan ka faa'iiday way jiraan.
Okay, bismillah. Magacaygu waa Ibraahim Xaaji Cabdullaahi Yarow. Halkan waxaan u imaaday inaan kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan, Muqdisho Technology Summit. Waa run ahaantii barnaamij oo dadka ku soo bartay dalka dibaddiisa ama gudihiisaba, sida dadka specialist network soo bartay iyo IT-da ay u tahay fursad aad u weyn ah. Sidoo kale waxaa meesha ka imaaday dad badan oo qof waliba wuxuu fikrad abuurtay, kan fikrad abuurtay, fikradaas oo dadkana keeneen. Qof waliba marka meesha imaaday wuxuu qaadanaya meesha, wuxuu ka helayaa micnaha inuu asna beri kamal wax abuuro. Marka dhiirigelin bay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka daneeyo dhanka teknolojiyadda Soomaaliyeed.
Marka aa meesha timaad aad ka qayb gashay, isleedahay waxbaad ka faa'iiday?
Si fiican, wax badan laga faa'iiday. Kow marka waxaa ka mid ah horta isbarashada ugu muhiimsan, in dad badan oo Soomaali ah dalka dibadiisa ku bartay, gudaha ku bartay, oo teknolojiyada badan ku bartay, iyo dad kale ajaanib ah halkaan kulli kula kulan, isbaranay, magacyo kala qoranay, nambar kala qoranay, Facebook, social media saaxiib kala noqonay. Marka waxyaabahaas badanaa ka mid ah faa'iidada ka helnaa ka mid ah.
Ma isleedahay haddii shirarka noocan oo kale ah joogto laga dhigo sanad walba inay ka dhacaan magaalada Muqdisho inay wax ka bedeli karto horumarka?
Ha, waa si fiican, waa isleeyahay horumar badan waa ka imaanayo. Wax kastoo shir kastoo la qabto oo dhalinyaro isku timaado, marba waxa ka imaado, waxa ka dhashay fikrad badan ka dhasho. Isku maanta ka ayuu ku jiraa waa kheer, lianna dadka haddii jamaaca sameeyaan, hal qof keliya wax ma sameyn karo. Tusaale ahaan waxaa ka mid dadka waxay soo badanaa dhahaan mamahay soo qaataan xikmad ah. Qofka tusaale ahaan halkan farahaysata haddaa garaacdo, yacni qofka hal qofka maqla ma jirto, laba ka dhigaysaa, saddex ka dhigaysaa, afar, shan, saas waa kadib. Marka hadda markaan noqono dad jamaaca noqono oo group noqono oo isku xiran, wax badan baa ka bedeli karnaa isleeyahay dhanka teknolojiyadda Soomaalida.
Waa mahadsan tahay. Experiencekayga waa 35 sano ayaan lawyer ahay. Raalli ahaada haddii aan af Soomaali ku hadla, maxaa yeelay Soomaaliyaan joognaa, waana Soomaalaan wadannahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan af Soomaali ku gudbiyo jawaabahayga. 35 sano qofka markuu experience oo law ku jiray, Soomaaliya maanta ma dhalanin, way jiri jirtay, shuruucna way lahayd. Shuruucdii marka ay Soomaaliya lahayd waxaa soo galay gap yaroo intii civil warka ahaa, gapkaasoo marka loo baahan yahay in shuruucdii la casriyeeyo. Shuruucda wixii aan la socon karin wadamada adduunka aan la socon karin amendment lagu suubiyo, kor loo soo qaado, laga dhigo kuwa casri ah oo adduunka la socon kara.
Aniga marka waxaan aad u mahad celinayaa IOM iyo Italian Cooperation iyo hay-adihii fududeeyey inay diasporada sida anoo kale ah kor u soo qaadaan una sahlaan inay aqoontoodii u gudbiyaan wasaaradaha u baahan.
Ahmiyadaha waxaa ka mid ah in qofka uu ogaado halka ay maraysa teknolojiyada wadanka, in arday badan meesha ay ku kulmaysaa, waxyaabo badan ay ka faa'iidayaan iyo waxyaabo kaloo badan.
Adiga Aamine ahaan, ma jiraan waxyaalaha qaar aad ka faa'iiday shirkan?
Waa arday badan oo mar hore naisku keen dambeysay inaan halkan ku meet garayno, in aan ka faa'iiday in markaa aan la qabsan karo teknolojiyada wadanka ay marayso.
Teknolojiyadda haddii aan ka hadalno, ma isleedahay shirarka noocan oo kale ah haddii la badiyo teknolojiyadda Soomaaliya kor usii kacaysaa?
Si fiican, waa waxyaabaha ugu muhiimsan wadanka wax kusoo kordhin karaa isleeyahay.
Haddii aan dhinaca kale fiirino, isku imaanshiyaha ay dadka halkan iskugu imaanayaan, isleedahay dhalinyarada laftirkeeda xataa faa'iida ugu jirto?
Waaw, si fiican way u baahan tahay mujtamaca meel ay ku kulmaan, meel ay afkaartooda iyo waxyaabo badan iska wareystaan. Waxaa isleeyahay wadanka haddii uu helo meelo badan oo saa loogu kulmo, ardayda ay ku kulmaan, dadka aqoon-yahanada ay ku kulmaan, wadanka wax badan ay usoo kordhin kartaa. Maryan Cali.
Maryan Cali, tusaale ahaan, shakhsi ahaan adiga marka laga soo tago qof mar hore iskuulka dambeysay iskuul la dhiga ama jaamacad la dhiga inaa meeshan ku Waxa macnaha gaarka ah kuu lahay oo shirkan aad ku aragtay?
Si fiican. Waxaan ku arkay halka teknolojiyada markaas ay marayso, halka Soomaaliya waxay u baahnaan lahayd marka ardayda inay kusoo kordhiyaan, waxay u baahnaan lahayd in dib loogaga soo daro, iyo waxay u baahnaan lahayd in teknolojiyadii
Warrior, where he will fight digitalizing the whole ecosystem of Somalia. And we are relying on the support of the young generations. And by the way, also, we are pushing the young generations to innovate and also produce applications that is suitable to our culture and our systems. So rest assured, as young generations, our regulation and policy will be the one that will help you excel in the ecosystem of digital system. Thank you.
Thank you. Okay, as I mentioned, Somalia is ahead in terms of the usage of e-payment, and it's a very good position to move forward with that and to build on it on the registration part. And e-identity is a key, not only for payment, but for all other services. Technology will help. Blockchain is a very good technology that can be used. We have an entrepreneur in Morocco who have already developed a system for acquiring biometrics using a special device in registration booths, and it's blockchain and it's available everywhere. So we're creating an eKYC of citizens, if we can call it this way in the financial institutions language, and everyone can know it. If you are doing a national ID for citizens, you can think of having a national ID for the commercial entities themselves, the institutions, the establishments. So all of us, we can see each other as explicit entities electronically. The government, I think they are moving forward. It's challenging, but it needs a lot of support, at least for the regulatory side, for the policy side, because it's very important to push all the implementation of the digital transformation ahead. Thank you.
We are at the end of our session, and I would like to thank my panelist, Dr. Ashraf Abdul Wahab, member of Advisory Council, Advisory Committee to the Supreme Council for Digital Transformation in Egypt, Philip Korber, Finance.
Good morning. Assalamu alaikum. It's my pleasure to be here, first day, first time for me in Somalia, by the way. So, ladies and gentlemen, all representatives, respectable representatives of different organizations, good morning. And as was told, I'll give a very brief presentation. It's mainly about digital transformation. Why we do digital transformation? It is not because it's fashion or technology driven or whatever, but mainly we have a new medium of communication that is overwhelmingly taking all our activities into a new level, which is digital.
So we have seen it. It pushed out VCRs, it pushed out tapes, audio tapes, and now everything is digital. Now also, it is pushing out currency, it's pushing out paper, it's pushing out a lot of ways we do things in our lives because it became digital. So digital transformation is not about replacing paper with, or whatever media, with a digital thing, but it's more about a new way of doing business. It is disrupting our day-to-day activities.
Thirdly, I also would like to acknowledge our friends who have traveled from far distance and came to accepted our invitation, namely Dr. Deborah from Malaysia. Could you please stand up? My friend Samira also, could you please stand up? She come from the UK. Also, my friend Yasmin, could you please stand up? Amina Jama, Khalid, Rakia, and my friend, good friend Jamale Arifam. They have accepted our invitation at a time when they had a very busy schedule and brave to come to Somalia. So we hold them very dear. Thank you so much for coming. We're so happy about you. So we'll break out for a coffee, and I'll be very strict on time because we're way too much behind the schedule. So if you see me very rude, please excuse me. We'll go out for a coffee very quickly and come back, so that because we have an excellent panels coming up, and every panel we have to also squeeze the time. So I'll be very rude on that. Go and get coffee. Make sure you come back in about a 15-minute time. All right?
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga intaas ayuu isbuucan inooga dhan yahay. Barnaamijka isbuucan waxaad ila socodsiinaysay anigoo ah Beele Sheegow. Inta aan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.